Waa nin waxaa weeye weyn dalka Turkiga ka yimid. Waa ninkii sameeyey diyaaraddii Bayraktar TB2. Hulusi Bayraktar baa la yidhaha magaciisa, waa ninkii lagu magacaabay. Ninkii Soomaaliya ayuu imaaday. Howlaa ka socda meesha ayada ah, howla adag baa ka socda ninkaasi mataqaana u wada, waan ka sheekeyn doonaa insha Allah. Sidoo kale calankaas arkaysaan waa kii Puntland, meesha la saarayo waa Cawdwa. Kii Galmudug baa laga dejiyey, waxaa la saaray kii Puntland. Dadkaas arkaysaan qaylinaya socdo waa reer Cawdwa. Haddaba xiisada ka taagan Cawdwa maxay tahay? Iyadana falanqeyn doonaa. Haddaan Etoobiya ku noqono, Ridwan ninkaad wada garanaysayna, afhayeenkii ahaan jiray, haddana ah muxuu ahaa madaxa sirdoonka, wuxuu sheegay ama u diray hanjabaad dowladda Soomaaliya oo uu leeyahay marna annaga ka labalabayn mayno inaan tagna badda, waayo dowlado meela shishe ka yimid baa mataqaana yaa badda cas yaa xukumaya. Iyadan qodobkaas falanqeyn doona haddii ba yidhaahdo. Muuqaalka la wadaaga saaxiibadii. Haddii aan ku bilowno qodobkan ugu horreeyo, ninkaasaan ku bilownay ee hadda aad arkayseen, Hulusi Bayraktar, waa ninkii sameeyey diyaaradda muxuu ahaa uu leeyahay Turkiga wacdaraha ka muujisay fagaaraha dirirta ama colaadda. Bayraktar waxay mataqaanay ka geysatay dalka Etoobiya markii la joogay nimankii TPLF oo loo calwaayey, waa tii cagta marisay. Ruushka iyo Ukraine dagaalkoodana wuxuu ka iibiyey muxuu ahaa Turkiga Ukraine, waa tii taangiyadii Ruushka mid mid u togatay, ciidamadii baabi'isay. Intaasoo goobood oo waxaa jira ee wacdar ay ka muujisay. Markii la waayey meydkii madaxweynihii Iran, diyaaraddii soo saartay ayay ahayd. Marka maskaxdii ka dambeysay weeye ninka arkaysaa, maskaxda u qawateen oo kale, laakiin waxaa weeye tiise waa uu ka faa'iidaystay, waxaas kusoo saaraya, laakiin teena fadhi ku dirir bay mataqaanaa inta badan iyo fadhida waan ka faa'iidaysan lahaa. Ninka asaga Soomaaliya hadda yimid, qorshaa socdo. Waxaa soo baxay xogaha sheegaya in Turkiga uu saldhig ka samaysan doono Warsheekh, halkaan ay degi doonaan, gantaalada iyo hubka lasoo saarayana Soomaaliya gudaha laga soo saari doono, halkaan lagu tijaabin doono. Dowladda Soomaaliyana qayb bay ka tahay arrinta iyada ah, horumarinta Turkiga hubkiisa iyo wixiisa ku sameynayo. Innaguna waxaa weeye arday baynu ku nahay, waan daba fadhinaa. Marka halkan waxaad ka garan kartaa wadamo badan oo usoo hanqaltaagayay Soomaaliya inay muxuu ahaa candhuufta dib u laqi doonaan ayay u badan tahay, waayo dee Turki meel ku aaminay hubkiisii iyo wixiisoo dhan cid mataqanaa soo habaysan karto way yar tahay. Intaasaan kaga soo dhamaanay ninka isaga ah. Ridwaan Xussein oo hadda ah madaxa sirdoonka ee dowladda Etoobiya wuxuu sheegay hadal aad loola yaabay, waana hadalladiisa caadiga ahayd ee uu sheegi jiray, wax mataqanaa ku cusub mataqanaa maaha. Bal hadalkaas iyo hanjabaadda uu Soomaaliya usoo diray waxaan weydiin doonaa Doctor Shade oo si fiican arrintan ula socday. Doctor Shade, soo dhawow. Kolley waad arkaysay xiisadda colaadeed ee Soomaaliya iyo Etoobiya marba marka dambe way kasii daraysaa. Waxaa moodaa Etoobiya in ay baasiin ay kusii shubayso oo mar marka dambe mataqaanaa colaadda inay hurto ay doonayso. Ridwaan muxuu yidhi?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Bidhaanow. Ridwaan Xuseen waa madaxa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, horeyna u ahaan jiray la taliyihii amniga qaranka. Waa ninka la dhihi karo ragga hadda ugu fircoon ama ragga fikradda dhanka badda cas Etoobiya ku hogaaminaya ama maaragtay isagu hormuudka iyo maskaxda ka dambeysayba inuu yahay Itoobiyaanku ay sheegaan hawaayo. Ridwaan warbaahinta dalka Etoobiya ayuu waraysi siinayay. Hadal wuxuu ku dhawaaqay la yaab leh oo fajaciisa wata iyo maaragtay wax aan suurtagal ahayn oo maaragtay dee aqliga saxda una ku fikiri karin. Ninkani wuxuu leeyahay Ridwaan Xuseen, wuxuu yidhi annagu horta, wuxuu yidhi jiritaanka naga bir Etoobiya haddaana waqtigan la joogo buu yidhi, waqtiga hore kasoo tag buu yidhi, waqtiga maanta Etoobiya casriga maanta joogta buu yidhi, totally bad la-aan ma joogi karta buu yidhi, maba noolaan kartaba, way baktinaysaa buu yidhi hadday bad weydo.
Ko sax.
Dadkan wuxuu yidhi inay bad meel biyala lagu aamusiyo mooyeen way iswada cunaysaa buu yidhi. Xaaladda Etoobiya cakiran ee iswada cunaysa, wuxuu yidhi waxaa keli oo lagu badbaadin karaa ama Etoobiya lagu xasilin karaa ama colaadan lagaga badbaadi karaa iyo burburka dalku uu cagta saaray Etoobiya bad hesha ayaa lagu badbaadi karaa buu yidhi.
Sax.
Sidoo kale wuxuu yidhi waxyaabaha la yaab kale waxaa la yidhi annaga, wuxuu yidhi, tiradanadii ay korodhay, cududanada ciidan ay korodhay, awoodanada iyo quwadanadu Geeska Africa ay mid muuqato tahay buu yidhi, in badda dheerarkeed intaa la egyahay ee nagu wareegsan ama maalin socod noo jirta buu yidhi, inay dowlado ka fofog oo aan aageedaba oolin intay soo inay heshiisye intii lala saxiixdo saldhigyo military laga siiyo. Anu garan maayo dalalka uu farta ku fiiqayo, ma Masarba, ma Turkigaba, ma dowlado kale oo dee kuwan Jabuuti iyo jooga miyaa? Wuxuu leeyahay in dowlado kale loo hanqaltaago ayagoo, wuxuu leeyahay, annaga heshiis nala geli kara oo annagana siin kara saldhig military oo badeedna siin kara oo si aan badda ammaankeeda uga qayb qaadano annaga, wuxuu yidhi, cadowtinimada nolo samaysanayo, wuxuu yidhi, waa laga shalaytoon doonaa. Kuwa, wuxuu yidhi, naga doorbidaya shisheeye kaleete, kulle waa Soomaalidu, hadalkaana Soomaalidu ku socon malayn, shisheeyaha kale naga doorbidaya ayagana ha ogoodaan buu yidhi, waxaana ahaan jirin baan baraynaa.
Saa weeye. Ko.
Wuxuu yidhi waxaan baraynaa waxa aan nahay buu yidhi.
Haye.
Annaga, wuxuu yidhi, wax badan baan xeerinaynay derisnimo iyo walaaltinimo, laakiin maanta laga bilaabo waxaan ogsoonaynaa buu yidhi inay cadowga naga yihiin kuwan, kuwa annaga intay naga tallaabsan kuwa kale heshiis la gelay.
Haye. Ha.
Annaga wax kale noo arkaan bi, laakiin waxaan nahay dhabta waa la arki doonaa bi. Horta ninkaas waa wanjabay. Sidoo kale wuxuu yidhi waa lagama maarmaan bu inaan bad tagno, waxaan tijaabinaynaa buu yidhi.
Jabuuti waa ku barbaraysa, waay u qaadan la'yihiin.
May, waa la weydiiyey su-aashaas.
Xitaa maanta wasiirka arrimaha dibadda uu hadlay, wuxuu leeyahay war naga qaata.
Waa la weydiiyey su-aashaas, waa la weydiiyey.
Haye.
Waxaa la yidhi badda aad rabtaan waa nooce?
Haye.
Annagu totally ma rabna buu yidhi badekadaan wax kala soo degno, totally ma rabna buu yidhi.
Ha.
Wuu sheegayba.
Yes, saasa saxa.
Wuxuu yidhi haddaan dekad u baahannahay, wuxuu yidhi Laami baa jirta, buurta Suudaan baa jirta, Berberaa jirta, Jabuuti baa jirta, afartaa wuu sheegay yaa jirta buu yidhi.
Haye.
Annagu waxaan rabnaa buu yidhi bad annagu aan leenahay inaan kusoo biirno dalalka ee badda leh.
Ko.
Dee taa Xasan baa hore sheegay, wuxuu yidhi 30 iyo dhowr dal oo Africa waxaa jira bad la'aana oo dekedaha uu ka shaqeysta waxooda la soo degay, laakiin Etoobiya waxay ay rabto yidhi waa dhul.
Bad la'aan ah. Waa looga faa'iideeyaa.
Marka Etoobiya waa cadaysatay, Etoobiya waxay tiri sanadkan laba ninkan hadda hadalkiisa waxaa ka muuqata laba mid waa yidhi in Etoobiya bad loo helo iyo inay burburto, wax u dhexeeya mabaleba.
Oo labada burburi.
Marka wuxuu leeyahay waan tijaabinaynaa awooddanada, baddana waa tegayna. Hadda maanta golaha wasiirada Etoobiya waa la fadhiisiiyey, inkasta oo qabyo qoraalkay soo saareen ama wixii la daabacay ee warbaahinta loo sheegay ayna bad ka hadleen, haddana waxaa la yidhi shir ugu yaraan 7 saacadood qaatay oo albaabadu xidhan warbaahinta Etoobiya laga qariyay ayay golaha wasiirada maanta xafiiska ra-iisul wasaaraha ku yeesheen baa la yidhi.
Sax.
Wax laga hadlay laakiin warbaahinta waxaa loo sheegay oo keliya ah in la ansixinayo heshiisyo lala galay dalal ka baxsan qaaradda Africa, adigu dalal reer Yurub ah, heshiisyo lala galay oo dhanka Ethiopian Airline oo inay duulimaad ka sameynayso dalal horey aanu tegin in loo ansixiyey, iyo miisaaniyada iyo shirkado cusub oo maalgelin ka sameynaya dalka, waxaas unbaa la shaaciyey.
Waxba kama jire, waa Waa afka baarkiisa.
Laakiin waxaa la leeyahay meeshan waxaa laga hadlayay xaaladda soo korodhay ee mandiqada iyo maaragtay Soomaaliya.